Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal aynu in yar ka soo qaadana, saaxiibayaal, buugga la yidhaahdo Naftayda Gacalo. Ha samaynin wax kasta oo aad hadhow ka qoomamayn doontid. Naftayda gacalo. Xorriyaddu waa mid ka mid ah nimcooyinka ugu quruxda badan ee uu Ilaahay inagu manaystay. Si kastoo aynu isu diisiino nolosha, waxaynu nahay kuwo xor ah. Xor ayaynu u nahay waxa aynu ka fikirayno. Xor ayaynu u nahay waxaynu dareemayno. Xor ayaynu u nahay waxaynu odhanayno. Sidoo kalena xor ayaynu u nahay waxaynu samaynayno. Waa run in mararka qaar noloshu inagu qasbi karto duruufo adag. Sidaas oo ay tahayna, xor ayaynu u nahay sidaynu uga falcelin lahayn duruufahaas. Ha dafirin xornimadaada ee ku farax, qadari oo maamuus, maalin kastana adeegso oo ka faa'iidayso. Xusuusnow inaad xor u tahay abuuridda qaab nololeedka aad weligaaba ku hami jirtay. Doorashadaada adiga ayaa mar kasta leh. Sidaas darteed, ka buux noloshaada dabacsanaan, wanaag, madadaalo, farxad, xasilooni, dhoolla caddayn, jacayl iyo wax kasta oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad xornimo ku noolaato, si waayo aragnimo lehna aad wax u doorato, si deeqsinimo lehna aad dadka wanaagyada ula qaybsatid. Wanaagyada ay noloshu kugu deeqday, waxaan rajaynayaa inaad xorriyaddaada uga faa'iidaysato, inaad kaga dhigto noloshaada gaarka ah mid adiga iyo dunida kaleba idin anfacda. Xaq ayaad u leedahay xornimada naftaada. Aad baad salaamanta.